Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xulafo la ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa hamigiisa ku shubasho ee doorashooyinka Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan. Mucaaradkaasi ayaa ahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin Midowga Musharaxiinta, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gadaal kaga soo biiray. Isbahaysigaasi ayaa hadda burburay kadib markii Midowga Musharaxiinta mucaaradka ay diideen sida madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ay u wadaan hanaanka doorashadu ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay in doorashooyinka dalku uu ku boobo, waxaana suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday ay u bareeraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba hab uga faa'iidaysanaya xiisaddan cusub ee hadda bilaabatay. 1. Isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnahani ay dayaceen guddoomiye Cabdi Xaashi oo xubin ka ahaa, kaasi oo hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi uu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ku xidhnaa Madaxweyne Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd wax aan laga filayn isbahaysiga, balse Farmaajo tustay in isbahaysiga awooddiisu ay ka dabacsan tahay sida la moodayey, waxa isku hayana aanay ahayn mabaadi' balse ay yihiin dana siyaasadeed. Xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furfurmay kadib markii doorashada Aqalka Sare ay bilaabatay, xilligaasi oo Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay doorashada u bedeleen magacaabis, taasi oo musharaxiinta ka caraysiisay inkastoo ay si rasmi ahaan u soo dhoweeyeen. Musharaxiinta ayaa garwaaqsaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni aanu dagaalka lala galay Madaxweyne Farmaajo ka ahayn mid ay musharaxiintu ugu daneynayeen, balse ay danahooda gaarka ah hoos ka wateen. Isbahaysiga ayaa ugu dambeyn si rasmi ah u burburay kadib markii maalinimada Axadda ay Golaha Wadatashiga Qaran soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare ka wadata magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay magacaabis. Burburka isbahaysiga wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga dhigan yahay in hadda kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo ka hor yimaada inta lagu guda jiro doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka oo habraaca loo marayo sida uu kale uu daneynaya Madaxweyne Farmaajo, taasi oo keenaysa qodobka labaad. 2. Habraaca doorashada. Habraaca doorashadu wuxuu awood badan u siinayaa madaxda maamul goboleedyada soo xuladda ergooyinka doorashada xildhibaanka oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo ee mucaaradku ay diidan yihiin. Hase yeeshee, marka aad si kale u eegto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax dhibaato ah kuma qabo habraacan, waxaana suurtagal ah inuu si gaar ah isagu uga faa'iidaysanayo markaad eegto dhowr qodob. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayey in madaxweyne goboleedyada taabacsan isaga ay soo saaraan xildhibaano codka siinaya, iyaga oo kaashanaya odayaasha, madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo lacag wax lagu dabero. Habraaca laga soo saaray doorashada Golaha Wadatashiga Qaran ayaa wuxuu awood siinayaa madaxweyne goboleedyada, waxaana tani Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen u sahlaysaa inay doorashada sida ay doonaan u musuqmaasuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo haddiiba ay doonayaan. Sidoo kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa habraacan u adeegsan karaa inay doorashada xildhibaanada ku takrifalaan, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadiisa doorasho iskuma halaynayn labadaasi maamul, sidaa daraaddeedna kalama jecla cidda ka soo baxaysa halkaas. Guuldarada ugu weyn waxa ay soo gaartay Midowga Musharaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni aanay u soo saari doonin xildhibaano, halka habraaca doorashada albaabo badan u furaysa madaxweynaha uu muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.